Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hooyo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh, ee abtigaa leh, ee wiilka aad ka xidhay, ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hooyo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu, maxaan sheegayey, ka ballaariyo. Madaxtooyadu waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay, dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay Firdhiyo saaxiibo shalay soo dhistay baanu ahayn. Siyaasadduna ma aha ilmaha iyo waalidkiisaas ku qasban oo aan kala tegin. Shalay waa soo dhisannay, maantana toosinun bay iga tahay, kala tag sii fog maaha ee inaan toosiyuun bay iga tahay. Madaxweynaha wixii ka qaldamay waxaanse cabbaaraynayaa oo hadda kiiska taagan uu yahay xadhigga wariye Cabdiqani Dhulmar oo aan sifo sharci ahayn lagu xidhay, oo aan ka warhayno sifo sharci aan ahayn la rabo in lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, warbaahinta Waqooyi Bari joogta, siiba caasimaddii dagaalku ka dhacay ee Laascaanood, waa warbaahintii maalmihii adkaa aan qaxin ee markay qoriga noqoto in qoriga ku dagaalamayey, markay neeriska noqotona neeriska noqonayey, markay noqoto in codka ummadda la gaarsiiyo iyo dunidana gaarsiinayey. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qofku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tiraahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaay oo u sheegnaa, dhilbaaxada Ceel Cad baad uga timi. Haddaadan barlamaanka u soo bixi lahayn oo aadan siyaasadda u soo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad, maxaan sheegaaye, yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa, bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh, ee abtigaa leh, ee wiilka aad ka xidhay, ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa. Madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanayso. Intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad kula boodeen?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, daba horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii halkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu, maxaan sheegayey, ka ballaariyo. Madaxtooyadu waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay, dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd.
Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hooyo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Madaxweynew, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen inaad marto. Dadka maqal, madaxweyne. Haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiinna, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaayoo u sheegnaa, dhilbaaxada ceel cad baad uga timi. Haddaadan barnaanka u soo bixi lahayn oo aadan siyaasadda u soo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaa sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa, bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, baad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habarar guulaysan ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee. Dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanaysa. Intaasaan kaga baxay.
Waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaad tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad kula booday?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, dee horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii xalkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiniyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareeraysanuu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaan sheegayey ka ballaariyo. Madaxtooyada waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoode uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Madaxweynew, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen inaad marto. Dadka maqal, dadka u tanaasul. Aniga sidaydaba anigu wax shaksiyana kama shaqeeyo. Anigu Fahimaa la yidhahdaa. Wax shaksiya haddaan ka shaqaynayo, laba jeer oo Waqooyi Bariba anigu reerkayga ku dhex dumiyey, labadaba boqorad xaafadeed baan noqon lahaa. Labadaba adeeraday baan ummadda ka hor leexinayay. Dan gaara oo aniga Fadhiya igaga xidhan ma jirto, laakiin dantii guud ee ummaddaan isku haysan. Madaxweyne, dadka dhegayso. Madaxweyne, dadka maqal. Madaxweyne, dadka usoo istaag. Waa intaas.
Insaankii haweenka, kiiskii kufsiga ahaa ee gabdhaha xaguu ku dambeeyey?
Kiiska kufsiga ee gabdhuhu annaga gacanteeda iyo gacanta xuquuqlisaan kuma jiro. Wuu naga horreeyey, baarlamaankayga uu ka horreeyey. Madaxweynaha la weydiinayaa taas.
Maxaa uga daba tegi weyday maadaama guddoomiyaha guddida xuquuqinsaanka haweenka tahay?
Fursadna lama siin.
Adoo xalay waa arkayay adoo fadhiyo doorashadiisii olole aad ugu ololeeyay, haddana mucaarad baas ku tihi. Mucaaradda maxaa?
Firdhiyo saaxiibo shalay soo dhistay baanu ahayn. Siyaasadduna ma aha ilmaha iyo waalidkiisaas ku qasban oo aan kala tegin. Shalay waa soo dhisannay, maantana toosinun bay iga tahay. Kala tag sii fog maaha ee inaan toosiyuun bay iga tahay. Madaxweynaha wixii ka qaldamay waxaanse cabbaaraynayaa oo hadda kiiska taagan uu yahay xadhigga wariye Cabdiqani Dhulmar oo aan sifo sharci ahayn lagu xidhay, oo aan ka warhayno sifo sharci aan ahayn la rabo in lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, warbaahinta Waqooyi Bari joogta, siiba caasimaddii dagaalku ka dhacay ee Laascaanood, waa warbaahintii maalmihii adkaa aan qaxin ee markay qoriga noqoto in qoriga ku dagaalamayey, markay neeraska noqotona neeraska noqonayey, markay noqoto in codka ummadda la gaadhsiiyo iyo dunidana gaadhsiinayey. Madaxweyne, Haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qof ku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaayoo u sheegnaa dhilbaaxada ceel cad baad uga timi. Haddaadan barnaanka usoo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, bahashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin baad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam. Dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habarar guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa, madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Fadhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanaysa. Intaasaan kaga baxay.
Waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaad tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad kula booday?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, dee horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii xalkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii way hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareeraysanuu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaan sheegayey ka ballaariyo. Madaxtooyada waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoode uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kugu cimaamadnay oo kugu nidhi madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanay. Madaxweynew, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen inaad marto. Dadka maqal, dadka u tanaasul. Aniga sidaydaba anigu wax shaksiyana kama shaqeeyo. Anigu Fahimaa la yidhahdaa, wax shaksiya haddaan ka shaqaynayo, laba jeer oo Waqooyi Bariba anigu reerkayga ku dhex dumiyey, labadaba boqorad xaafadeed baan noqon lahaa, labadaba adeeraday baan ummadda ka hor leexinayay. Dan gaara oo aniga Fadhiya kaga xidhan ma jirto, laakiin dantii guuda ummaddan isku haysan. Madaxweyne, dadka dhegayso. Madaxweyne, dadka maqal. Madaxweyne, dadka usoo istaago. Waa intaas.